رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniguna ugu horeyn ardaydan cusub ee doonaysa maanta imtixaanka inay galaan maxadka Maxad Sunna, ay u galaan imtixaankii qabuulka lagu qiimeynayey, galaasku munaasib u yahay, waan idinku soo dhoweynayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada maxadka Maxad Sunna, kusoo dhowaada. Daanu macallimiinta nahay annana waa idin soo dhaweynaa sida maamulku waa idin soo dhaweeyey. Anigoo afkii macallimiinta ku hadlaaya waa idin soo dhaweynaynaa. Marxaban bikum. Waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada maxadka. In sha Allahu tacaalana haddii aada dadaashaan waa ka faa'iidi doontaan. Nala waxaanu ku dadaali doonaa inaanu wixii aanu idinku dhaanno idiin faa'iideyno ayaanu ku dadaali doonaa insha Allahu tacala haddaanu macallimiinta nahay. Intaa tarxiibka haddaan ka gudbo, waxay la tahay waxaa munaasiba kelmaddu inay ku saabsanaato shaqadan imika a u soo diyaargarowdeen ee aad soo go'aansateen inaad qabataan, oo ah inaad barataan cilmiga shareecada, aqoon aa u yeelataan, qaala Allahu qaala rasuul aa barataan. Markaa maadaama oo majlis waliba ama madal waliba midhkeeda ay leedahay, kelmad kooban oo ku saabsan fadliga cilmiga ayaa naftayda iyo nafihiinaba ku baraarujinaya. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu inagu anfaco. Fadliga cilmiga marka lagaga sheekeeyo, dee waxay kuu kordhinaysaa inaad sii dadaasho oo aada hime iyo aada guntiga dhiish iskaga dhigto oo aada istilaaho wanaagga intaa leeg xasiil. Fadliga cilmiguna dee waxaynu soo koobi karro maaha. Dhowr aayadood iyo dhowr xadiis haddii ayaa waqtigu inoo saamaxa aynu qaadanaynaa, weliba anigoo koobkoobaya. Aayadda ugu horeysa, Ilaahay Qur-aanku wuxuu inoogu sheegay dadka muuminiinta ah iyaga oo ay darajaad jannada wada leeyihiin, haddana ahlulcilmiga, cidda culimada ay way ka derajo sarraysaa cidda aan cilmiga lahayn ee muuminiinta ah. Iyo wixiiba jannada wada gelaya ayaa haddana waxaa derajo sarreeya kuwii cilmiga lahaa ayaa derajo sarreeya. Ilaahay wuxuu: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, Ilaahay waxa uu kor u qaadayaa kuwii muuminiinta ahaa ayuu kor u qaadayaa, oo dee jannadu way sarraysaa, jannadaa kor lagu qaadayaa. Maxaa laga dambeysay? Waladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwii cilmiga la siiyey way ka derajo sarraynayaan oo kuwii aan cilmiga lahayn way ka derajo sarraynayaan. Derajada sarena waxay ku heleen barashada ay barteen cilmigii shareecada, kitaabkii Ilaah iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay barteen ee ay ku camal faleen ayay heleen, ayay ku heleen derajada. Sidaa daraaddeed, maadaama oo dadka cilmiga leh xataa haddii jannada marka la galo oo uu ka sarreeyo dadka aan cilmiga lahayn, waxa ay aad iyo aad inoola gudboon qof kastoo inaga midi mar walba inuu ka fekero siduu aqoontiisa u kororsan lahaa, si uu derajadiisa jannada uu ka gelayaana ay u badato. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxa ka baqa addoommadiisa culimada ayaa ka baqa, addoommada kuwa cilmiga leh ayaa ka baqa. Say uga baqayaan waxay tahay qof garanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ka macnaha aayaddu waxa weeyaan waxaa ka gaashaanta ciqaabka Ilaahay oo kaga gaashaanta daacadiisa, waxaa kaga gaashaanta kuwa garanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonaa inuu sameeyo, ana Allaha yafcalu maa yashaa, wuxuu doono Ilaahay inuu sameeyo oo uu awoodi karo ruuxa caasiga inuu ciqaabo, ka waxa weeyaan adeecana inuu janneeyo, oo Ilaahay shay walba u awooda. Dadka garanaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Markaase waxay yaqiinsanayaan inuu Ilaahay awood u leeyahay ciddii caasida inuu ciqaabo. Markaasay daacadii Ilaahay ayay kaga gaashaamanayaan, ciqaabkiisii iyo cadhadiisii ayay kaga gaashaamanayaan.
Marka halkaa waxaa laynoogu sheegayaa fadliga uu cilmigu leeyahay. Waxaa ka mid ah inuu ruuxii garanayey ee Ilaahay wuxuu doonay inuu samaynaayo, oo ciddii caasida ciqaabi karo, oo ciddii adeecday jannada jannayn karo, inuu qofka sidaa garanaya inuu ka cabsi badan yahay kaan caynkaa garanaynin, inuu ka cabsi badan yahay ayaynu aayadda ka qaadananaa. Cabsidaana dee waxa keenay cilmigan uu bartay ayaa keenay, cilmiga uu bartay ayaa keenay. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka baqdana oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka cabsootana, waad liibaanaysaa. Allah subxaana wa tacaala qur-aanku wuxuu inoogu sheegay ruuxa Ilaahay ka baqa oo ka cabsooda kaasu inuu liibaanaya ayuu inoogu sheegay. Marka cilmiga fadligiisa waxaa ka mid ah waxa aad garanaysaa Ilaahay cabsidiisii ayaad ku garanaysaa. Marka aad iyo aad inaynu ugu dadaallo, aqoon yeelanno ayaa la doonaya. Ta kale, Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa wuxuu amray inuu cilmi kororsado oo Ilaahay cilmi weydiisto, oo Allah wuxuu yihi: "Qul rabbi zidnii cilma", Rabbiyow cilmi ii kordhi dheh. Haddee Nebi Maxamuud iyo calayhi salaatu wasalaam waxyiga ayaa Ilaahay ku soo dejinayay, haddana markaasaa Ilaahay amraya inuu Ilaahay weydiisto inuu Ilaahay cilmi u kordhiyo. Taa waxaa weeya waxaa laynoogu sheegayaa maadaama oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyigii ku soo degaayey laleeyahay Ilaahay cilmi weydiiso, innaguna waa uga baahi badannahay. Mar walba, ilbiriqsi karta iyo laxdo kastaba, waa inaynu Ilaahay aqoon iyo hidaayo weydiisano. Salaad kastoo aynu tukanayno, hadday faral tahay iyo hadday sunno tahayba, waxaa rugni looga dhigay inaynu faatixada akhrino. Faatixadiina waxaa ka mid ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayo waddada toosanna mari. Marka mar walba Ilaahay inaynu ka barino cilmiga inuu inoo furo, cabsidiisa inagu arsaaqo, aad iyo aad bay waxa weeye maaragtay inoogu faa'iido badan tahay. Waa waxaynu ku liibaanayno ee Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ciqaabkiisa kaga badbaadayno, ee cadhadiisa kaga badbaadayno, jannadana aynu ku mutaysanayno weeyaan. Waxaynu kaloo soo ognahay nebiyadu waa wada fadli badan yihiin, nebiyadu waa wada fadli badan yihiin. Haddana maxay kusii kala fadli badnaadaan? Ilahay wuxuu yihi: "Walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin wa aataynaa Daawuuda zabuura." Nebiyadii waanu kala fadilnay. Maxaa lagu kala fadilay? Culimadu waxay bilcilmi, oo siday u kala cilmi badan yihiin ayay u kala fadli badan yihiin, nebiyadu ay u kala fadli badan yihiin. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa ruuxa cilmiga qofka qofku ka cilmi badan yahay inuu ka fadli badan yahay, waa haddii cilmigiisa uu ku camal falo, ina nebiyadu cilmigooda ay ku camal falayeen, oo uu noqdo mid cilmiga anfaco weeyaan. Haddii laakiinse aanu cilmigii ku camal falin, cilmiga aanu anficin, dee isaga ciqaabun buu kordhinaya. Aayaddan culamadu waxay ku fasireen narfacu darajaatin man nashaa. Ayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aanka inoogu sheegay uu narfacu darajaatin man nashaa, darajaad baanu kor u qaadnaa kaanu doonno. Culimadu waxay cilmigaa lagu kor qaadaya, cilmiga ayaa lagu kor qaadaya ayay yidhaaheen. Saa daraaddeed inaynu waxa weeyaan ku dadaallo shareecada cilmiga barashadeeda, oo idinku hadda isu diiwaan geliseen, himadda iyo hamiga aa caali ka dhigtaan, dadaal aad la timaadaan si ammaanaha iyo sharafaha cilmigu leeyahay aa u heshaan ayaa waxa weeyaan maaragtay aad iyo aad aan idinku boorinaya. Axaadiista aayaadku ay u fara badan yihiin ee ay fadliga cilmiga ay u bayaaminayaan ayaa axaadiista nebiguna sala allahu calayhi wasalam ay aad iyo aad u caddaynayaan. Dhowr xadiis ama laba xadiis haddaynu ka tilmaamno oo xadiisyada nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mida, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Ruuxu Ilaahay khayr la doono diinka ayuu fahansiiyey allah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, diinka ayuu fahansiiyaa. Khayrkaa culimmadu waxay ku fasireen khayrkaa la sheegayo ee man yurid illaahu bihi khayran, khayrkaa culimmadu waxay ku fasireen, waxay yidhaaheen waa dukhuulu ljanna wanajaata min annaar, waa inaad jannadii gasho, naartiina aad ka badbaaddo weeyaan. Waayo waxaynu ogsoonnahay liimaanta ugu weyn ee qofku uu helaa waa inuu waxa weeyaan jannadiina galo, naartiina uu ka badbaado. Ilahayna subxaana wa tacaala qur-aanka ayuu sidaa inoogu sheegay oo ilaah Allah wuxuu yihi: "Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu dunya ila mataacu lquruur." Qofka naarta laga dheereeyo, faman zuxzixa can innaar, ka naarta laga dheereeyo, wa udkhila aljanna, jannadana la geliyaa, Allah wuxuu yihi faqad faaz, xaqiiqe eh dhab ahaankaas ayaa liibaanay. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur, nolosha adduunyana wax kaleba may ahaanin raaxo yaroo wax tagta mooyaane.
Marka cilmigii qofkii Ilaahay uu diinkii fahansiiyo, waxa weye Ilaahay uu khayr la qofku Ilaahay khayr la doono, diinka ayuu Ilaahay fahansiiyaa. Marka aan weydiisanno Ilaahay inuu diinkayna fahansiiyo, aan weydiisanno Ilaahay cilmiga inuu inoo furo, aan weydiisanno cabsida Ilaahayna subxaana wa tacaala aan badino. Waxaynu kaloo ogsoonnahay xadiisyada Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskan intaynaan ka gudbin, dee xadiiskan wuxuu inoo caddaynaya fadliga uu cilmigu leeyahay buu inoo caddaynaya. Waayo waxaa la yidhi qofkii khayr Ilaahay uu khayr la doono, waxa uu fahansiiyaa diinka ayuu fahansiiyaa. Khayr haddii aanu khayr Ilaahay la doonina, dee diinkii ma fahmaayo o. Saa daraaddeed xadiiskaasuna wuxuu inoo tilmaamaya fadliga uu cilmigu leeyahay. Waxaa kaloo xadiisyadu inoo caddeeyeen qofka cilmiga doonaya ee dariiq mara uu cilmi ku dalbaayo inay waddadii jannada tahay. Oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu bihi dariiqan ila aljanna. Ruuxa cilmi waddo mara isagoo cilmi doonaya oo waddadaa uu raacayo, waa daalibulcilmi weeye, maxad buu isleeyahay soo dhigo, kitaab buu isleeyahay soo dhigo, cilmi buu isleeyahay soo faa'iidayso, dariiqii jannada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hagaajinaya oo ku hanuuninaya. Marka kullu haada waxay inoo tilmaamayaan fadliga uu cilmigu leeyahay. Cilmi aan ka faa'iidaysanno, niyad saalixa aan kula soo qaabillo, oo marka aad maxadka isqorayso ee aad cilmiga baranayso waa inaad niyeysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dartii aad cilmigaa u barato, naftaada jahliga kaga saarto iyo aqoondarada aad kaga saarto, ku camal fasho, dadka ku anfacdo, diinta ku noolayso. Waa inaad intaa niyeysaa. Arrimahaasaa culimadu waxay yidhahdeen qofku intaanu cilmiga bilaabin inuu arrimaha niyada geliyo weeye, oo marka hore uu niyeeyo naftiisa inuu jahligii iyo aqoondaradii kaga saaro, uu waxa weeye cilmigii ku camal falo, dadkii u sheego oo dadkii uu gudbiyo, cilmigii uu nooleeyo oo dadkii waxa weeye ku dhex faafo. Waa inuu caynkaa niyada uu geliyaa. Marka ruuxa daalibulcilmigaana dee waxa weeyaan innaku waxaynu naqaanaa marka qof weyn meel miyi meel uu ka imanayo ama debad ka imanayo ama magaalo kale uu ka imanayo, waa laga hortagaayo inta laangurisalo iyo baabuur cadcad la qaato ayaa laga hortagaa. Markaasaa waxa la yidhaha waa la soo gelbinaya ayaa la yidhaahaa. Waxaan idinku bishaaraynayaa qofka daalibulcilmiga ee Ilaahay dartii cilmi u doonaya ee wax kale aan u doonaynin, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha, malaa'igtu waxay garbaheeda ayay u raaricisaa litaalib alcilmi, iyo qof ruuxa cilmiga doonaya, ridan bima dalab, iyaga oo ka raalliya ee wixii uu doonayo. Marka cilmi shareecada qofka doonaya isaga waxa weeyaan kan ayn dadku soo gelbinayo cid ka fadli badan baa soo gelbinayso, malaa'igtii ayaa waxa weeyaan maaragtay kusoo gelbinaysa. Oo markaad kusoo socoto maxadka, kusoo socoto barashada cilmiga, kusoo socoto, waxa weeyaan malaa'igtii ayaa kusoo gelbinaysa oo garbaheeda ku raaricinaysa. Marka waa inaad qiimaha dareensanaataa oo waxa weeyaan maaragtay aad marka aad maxadkii kusoo socoto haybad iyo sharafi waa inay kaa muuqdaan iyo deganaasho. Ina malaa'igtii baa kula socotee, malaa'igtu mar walba way nala socotaaye. Tan waxa weeye waa malaa'ig kale oo Ilaahay diyaariyey, wuxuu diyaariyey ruuxa daalibulcilmiga inay soo gelbiyaan oo ay ku soo gelbiyaan majliska cilmiga ay ku soo gelbiyaan. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu Allah subxaana wa tacaala idinka yeelo. Ilahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu dhammaantanba inaga yeelo, aniga annaka iyo idinkaba, kuwa ay malaa'igtu soo gelbinayso markay cilmiga doonayaan. Wixii aynu baranayna Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu anfaco, oo qaar waxa weeya mid jannadii u hogaamiya ama waxa weeye jidkii siraad ku hagaajiya oo jannada uu sabab ugu noqdo Allah inaga yeelo. Kolle waxa weeya maaragtay inaan dheereeyo ma doonaayo, kelmadda ayaan kaga baxayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, mar labaadna waa idin soo dhawaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.